Wararka ka imaanaya magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan ayaa sheegaya in weerar toogasho sababay dhimasho iyo dhaawac loo geystay garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalkaasi Iiraan. Wakaalada wararka ee Faris ee dalka Iiraan laga leeyahay ayaa baahisay in la dilay laba garsoore oo lagu kala magacaabo Maxamed Muqsiyah iyo Cali Raisi Risani, halka la dhaawacay garsoore saddexaad oo lagu magacaabo Qaadi Mire. Wakaaladda ayaa waxa ay sheegtay in ninka weerarka hubaysani qaaday ee ku qaaday garsoorayaasha uu isku toogtay isla goobta oo ku taala kadinka hore ee maxkamadda. Mas-uuliyiintu waxa islamarkiiba ay bilaabeen baaritaan deg deg ah si loo ogaado sababaha iyo salka asalka weerarkaasi halka uu ka dambeeyey. Mas-uuliyiintu waxa islamarkiiba ay bilaabeen baaritaan deg deg ah si loo ogaado sababaha iyo asalka weerarka. Ilaa ay hadda ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Mid ka mid ah garsoorayaasha la dilay oo noqday Maxamed Muqsiyah oo ahaa madaxa laanta 28aad ee maxkamadda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa ah mid ka mid ah dadka aadka loo yaqaano ee garsoorka dalka Iiraan. Waxa uu door muuqda oo ka qaatay maxkamadaynta mucaaradka siyaasadeed, gaar ahaan mudaharaadyadii ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxtinimada ee 2009-kii. Sidoo kale waxa uu xukumay xukunno adag oo ku jiraan dilal toogasho ah iyo xabsi dheer oo loo geystay dhaqdhaqaaqayaasha siyaasadeed, saxafiyiinta iyo xubnaha laga tirada badan yahay ee diimaha. Garsooraha la dilay waxaa cunaqabatayn ku soo rogay horay Midowga Yurub, Maraykanka iyo dalka Canada sababa la xiriira doorkiisa waxaa loogu yeeray xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo xukunno loo arkay kuwa aan cadaalad ahayn.
Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha iyo wararka ay bixiyaan mas-uuliyiinta waddanka Iiraanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, ama intaynu barnaamijka ku jirno haddii wax ka soo kordhaan arrintan. Waa hagaag. Haatan waxaynu qooraansanaynaa xagga Gaza. Maanta dagaalka waa maalintii 470aad. Waxaa loo badinayaa inay noqon doonto maalintii ugu dambeysay ee dagaalka Gaza, sida qorshuhu uu yahay, haddii aanay waxba isbedelin. Laakiin saacado un ayaa ka dhiman wakhtiga loogu talagalay inay dhaqan gasho heshiiska xabad joojinta ee Arbacadii habeennimadeedii lagaga dhawaaqay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Xabad joojintu waxay dhaqan geli doontaa berri 8-dii barka subaxnimo waqtiga Marinka Gaza. Waa 19-ka bisha January, maalin ka hor caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, oo ku andacooday in xafiiska Aqalka Cad dib ugu laaban doono iyadoo dagaal uusan ka jirin Bariga Dhexe. Waa si hadalka uu dhigaya. Inkastoo arrimahaasi ay jiraan, Israa'iil duqeyn ayay sii wadaa. Sida aad kula socoteen barnaamijkii wararka maanta oo goor dhaweyta baxay, Israa'iil ayaa ilaa iyo shan qof ku dishay meelo kala duwan oo ku yaalla Marinka Gaza oo duqeymaha ka geysatay. Sidoo kale haatan goor dhaweyto xerada qaxootiga ee Nusrat ayaa la sheegayaa Israa'iil duqeyn inay ka geysatay. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, telefishinka Aljaziira ayaa tebinaya in wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza war ay soo saartay ay ku sheegtay in saddex xasuuq ay geysteen ciidanka Israa'iil 24-kii saaci lasoo dhaafay. 23 qof ayaa lagu dilay, 83 waa lagu dhaawacay duqeymahaasi iyo weeraradaasi. Tani waxay ka macno tahay, ayay leedahay wasaaraddu, in guud ahaan geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7-dii bishii Oktoobar 2023 ay gaartay 46,899 qof. Dhaawac ayaa haatan wuxuu gaaray 110,725 qof. Waa hagaag. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey ee dhanka xoogag iska caabinta Falastiiniinta haddaynu eegno, Abu Xamza oo ah afhayeenka Saraaya Alqudus ayaa goor dhoweyta telefishinka Aljaziira warbixin laga soo xigtay ururkaasi waxa uu ku sheegay in dadka Israa'iiliyiinta ay tahay inay kala doortaan in meydad ahaan loo soo celiyo maxaabiista iyo in iyagoo badqaba la soo daayo. Waxaanuu yidhi Israa'iil waxaa laga doonayaa inay joojiso duqaynta ay wado haddii ay doonayso in ammaan ay ku soo laabtaan maxaabiista la haysto. Waxaana uu sheegay in wiilashiinnu, si hadalku yiri, ay ku dhiman karaan duqaymaha u socda. Waxaana uu sheegay inay kala doortaan in iyagoo badqaba la soo daayo iyo iyagoo markaasi ku jira naxash halkaasi laga soo saaro. Waxaana uu sheegay in saacado kooban ay dhiman yihiin, Israa'iilna ay tahay inay joojiso duqaymahaasi. Isla arrimahan, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay haatan wadaan qorshayaal la xiriira sidii lagu hirgelin lahaa heshiiska xabajoojinta, islamarkaasina dib loo soo celin lahaa.
Maxaabiista, waxaana ay sheegeen in berri 8:30 subaxnimo si rasmi ah ay u dhaqangelin doonaan heshiiska xabajoojinta. Waxaana ay sheegeen in ay diyaariyeen qorshayaal ku aadan arrimaha heshiiskan laysku afgartay iyo sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista ama loo soo qaabili lahaa. Ururka Xamaas ayaa isaguna war goor dhaweyta oo soo saaray telefishinka Aljaziira waxa uu sheegayaa in ururka ay sheegeen in maalin walba sida heshiiska uu dhigayo maxaabiista la soo dayn doono ay soo daabici doonaan magacyadooda. Waxaana ay sheegeen in ay ku xiran tahay, waa sida dalka u dhigeene, sii deynta maxaabiista Israa'iiliinta, habka loo fulinayo heshiiska iyo inta laga soo daynaya maxaabiista Falastiiniyiinta dhankooda.
Wararka haddaanu kusii soconnana kale ee Falastiin iyo Israel quseeyane, hogaamiyaha ururka Xisbullah ee Lubnaan Naciim Qaasim ayaa maantay waxa uu u hambaliyeeyey shacabka Falastiin heshiiska xabad joojinta ah ee marinka Gaza, isaga oo sheegay inay tahay caddayn muujinaysa adkaysiga iska caabinta ee kaga hortageen Israel. Hadalkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee ujeediyo tan iyo markii uu heshiiskan la gaaray Arbacadii lasoo dhaafay. Qaasim ayaa khudbadiisa waxa ku sheegay in kooxda iska caabinta iyo shacabka Falastiinba ay fashiliyeen qorshe khatar ah oo ay wadeen Israel, isagoo carabka ku adkeeyey in taariikhdu xusi doonto doorka Gaza ee halganka loo galay in lagu jebiyo ee mashruuca cadowga Israel. Qaasim ayaa khudbadiisa waxa ku sheegay in kooxda iska caabinta iyo shacabka Falastiinba ay fashiliyeen qorshe khatar ah oo ay wadeen Israel, isagoo carabka ku adkeeyey in taariikhdu xusi doonto doorka Gaza ee halganka loo galay in lagu jebiyo ee mashruuca cadowga Israel. Waxa uu sidoo kale xusay heshiiskan oo aan waxba ka bedelnayn in la soo jeediyey ee bishii May ee sanadkii hore 2024-kii, oo uu muujinayo in iska caabintu ay gaartay wixii ay rabtay, halka cadowga Israa'iilna uu ku guuldaraystay inuu helo wixii uu doonayay. Isaga oo ka hadlayay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ee Lubnaan, Naciim Qaasim waxa uu yidhi: dagaalyahanada Xisbullah ee Lubnaan waxa ay gacan ay ka geysteen taageerada Gaza, dhalinyarada iska caabintuna waxa ay noqdeen difaac adag oo hor istaagay duulaanka cadowga ee jiidda hore, taasi oo ahayd halgan taariikhi ah. Xisbullah iyo halgamayaashiisuna waxa ay caqabad ay ku noqdeen hadafka Israa'iil ee ah in ay soo afjaraan iska caabinta Lubnaan, taasi oo guul weyn laga gaaray iyada oo madaxa sare loo qaaday, ayaa yidhi Naciim Qaasim.
Xuutiyiinta mar kale ayay saakay gantaalada guuxooda ka dheereeya waxay ku soo weerareen magaalada Talaabiib iyo deegaano kale oo ku yaala gudaha Israa'iil. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Israa'iil arrintan ay ka qorayaan. Qaraxyo culus ayaa maanta laga maqlay hawada magaalada Qudusta la haysto, iyadoo la maqlay sidoo kale seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, kadib markii xogaga Xuutiyiintu weerar xagga cirka ay ku soo qaadeen Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in lagu kala cararay xeebaha magaalada Talaabiib, iyadoo la hakiyey duulimaadkii garoonka diyuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion. Muddo daqiiqadaah ayaa la sheegayaa in la hakiyey dhammaanba diyaaradihii imaan lahaa iyo kuwii kici lahaaba, inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin saacad in ka badan ayaa duulimaadyadu ay hakad galeen. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in gaadiidka dabdamisku ay ku carareen magaalada Biryakof ee koonfurta ka xigta Talaabiib, kadib markii dab uu ka kacay dhismayaal ku yaala magaalada sababa la xiriira weerarka Xuutiyiinta. Docda kale, adeega ambalasta ama gurmadka degdeg ah ee Israa'iil ayaa sheegay inay la tacaaleen xaalado dad cabsi darteed miyir beelay, isla markaasna qaarkood dhaawacaya ay soo gaareen, kadib markii dadkaasi iyagoo kusii cararaya goobaha gabaadka looga gala gantaaladu ay isbuurteen. Waxaana la sheegayaa tan inay ka dhalatay kadib markii seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga yeeriyey magaalooyinka Qudusta la haysto iyo aagaga Talaabiibta weyn. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay hawada ku burburiyeen gantaal Xuutiyiinta ay soo rideen, laakiin ma jirta caddaymo muujinaya sheegashadaasi. Inkastoo kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta weli war aysan soo saarin, haddana dhowaanahan waxa ay kordhiyeen weerarada gantaalada ay ku beegsanayaan gudaha Israa'iil. Waxaana 2 toddobaad ka hor ay sheegeen in garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion uu ka mid yahay meelaha ay beegsadeen. Maalinimadii Khamiistii, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaa daboolka ka qaaday in kooxdiisu ay taageeradeeda sii wadi doonto Falastiiniyiinta ay u muujinayaan si loo hirgeliyo heshiiska xabajoojinta. Waxaana sidoo kale uu farta ku fiiqay in ay diyaar u yihiin taageero dhanka militariga ah Israa'iil haddii ay ka baxdo heshiiska. Telefishinka ay leeyihiin Xuutiyiinta ayaa khudbad uu ka jeediyey Cabdimaalig Al Xuuti waxa uu ku yidhi: Mowqifkeenna ku aadan xaaladda Gaza waxay la xiriirtaa mowqifka walaalaheenna kooxaha Falastiiniyiinta, waxaana kala shaqaynaynaa hirgelinta heshiiska xabajoojinta.